Socda ma soo dhammaanaya mase laga adkaanaya? Maya, lagama adkaanayo.
Waxaa laga adkaan.
Waxaana inoo ballana 3 bilood ka bacdi way wada nool haddaynu wada nool nahay ama 4 bilood ka bacdi. Maxaan looga adkaanayn? Meelaha hadda dagaalku ka dhacayo dadna waa looga sheekeeya, dheg bay ku maqlaan. Ma laga adkaanaya? Maya, lagama adkaanayo. Waxaan looga adkaanayn dhulkan waxa weeye hadda lagu dagaalamayo waa buurihii, maba la gaarinba dooxooyinkii meelaha ay buuruhu ka bilaaban jireen baa la joogaa.
Fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahayba buurihii lamaba gaarinba, meesha dooxooyin ka bilaaban jireen yaa la joogaaba, oo dooxooyinka inoo dhiman waa maxay? Meeshan mataqaan hadda la marayo Miraale. Ninka wuxuu ka hadlayay, bal fiiri, wuxuu mar haabinayaa dadka aan dhulka aan garanaynin. Wuxuu ka dhigay nimanka niman halyeeye ah oo mataqaanay wax u geli kara aysan jirinba ayuu nooga dhigayaa. Maalmahan barnaamijkeena waxaan kusoo kordhinay in aan soo dayno dadka naga fikri duwan oo weliba si guracan u hadlayo, bulshada inay mar habaabiyaan doonayo, inaan naqdino, inaan diidno waxa ay sheegayaan, bulshada aan u bandhigno. Hadda wiil meeshana, nin weli nin weyn, waa nin weyn oo mas-uul ugu qoran tahay saan malaynayo, wuxuu leeyahay nimankan Daacish lama baabi'in karo, lama dhammayn karo, walowday ku jirayaan buuraha, kow lama joogo, lamaba gaarinba. Meeshan hadda lasii maray mataqaana Miraale, wuxuu ku leeyahay kow lama joogo oo meesha lagu diri lahaa way dhiman tahayba. Kow gabar baa u jawaabtay, markaasay cagaha iyo wax alli wuxuu sheegay way masaxday. Bal hal mar doodan aan dhegeysano, kadibna falanqeyn koom insha Allah ayaan geli doona haddii aba yiraahdo.
Dagaalkan socda ma soo dhammaanaya mase laga adkaanaya? Maya, lagama adkaanayo.
Waxaa laga adkaan.
Waxaana inoo ballana 3 bilood ka bacdi way wada nool haddaynu wada nool nahay ama 4 bilood ka bacdi. Maxaan looga adkaanayn? Meelaha hadda dagaalku ka dhacayo dadna waa looga sheekeeya, dheg bay ku maqlaan. Ma laga adkaanaya? Maya, lagama adkaanayo. Waxaan looga adkaanayn dhulkan waxa weeye hadda lagu dagaalamayo waa buurihii, maba la gaarinba dooxooyinkii meelaha ay buuruhu ka bilaaban jireen baa la joogaa.
Fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahayba buurihii lamaba gaarinba, meesha dooxooyin ka bilaaban jireen yaa la joogaaba, oo dooxooyinka inoo dhiman waa maxay? Meeshan mataqaan hadda la marayo Miraale. Ninka wuxuu ka hadlayay, bal fiiri, wuxuu mar haabinayaa dadka aan dhulka aan garanaynin. Wuxuu ka dhigay nimanka niman halyeeye ah oo mataqaanay wax u geli kara aysan jirinba ayuu nooga dhigayaa.
Ciyaalka waxa uu dhulkaa jooga way ku qoslayaan. Meelaha loo socdo waxaa loo soconaya 3 maalmood oo lug ah ayaa loo soconaya. Dhulka waxa weeye muhiimka ah oo in lagu dagaalamo loogu talagalay oo 100-ka sano waxa weye soo socda in waxa weye dadkaas halkaa jooga aan laga saari karin ay ku talagaleen. Waxa weeye waa 3 maalin, 4 maalin baa loo soconaya. Marka markii la dhex tago.
Ilaahay baa kuleeyahay marka meel 3 maalin 4 maalin la soconayo miyaan mataqaanaa la qaban karin? Dhulka intaa leeg lasoo qabtay, 325 kilomitr dhulkii lasoo qabtay, yuu kuleeyahay meel 3 maalin loo soconayo lama gaari karo. Caqliyada intaa leeg bal fiir ilaah kule.
Lagu sii dhex lugeynaya dhulkaas 10 maalin iyo ka badan, 20 maalin ayaa lagu sii dhex lugeynaya oo midba mid kasii daran yahay. Wax u geli karana malaa. 100 nin baa laga adkaan karaya, iska daa wax halkaa kale, 100 nin baan laga adkaan karayn Soomaaliya o dhan hadday isugu timaado. Marka in laga adkaanayo suurtagal sidaas lu noqonayn. Kaliya waxaan kaliya kusoo afjarayaa, wax xal ma la heli karaa? Haa, xal waa la heli karaa. Maxaa loo heli karaa? Maamulka Puntland oo dhaydkiisi dhacay in badan meeluu isugu yimaadaa oo la dhisto oo laga dhigo wax ma ogtahay stable oo waxa weeye foundationkiisa laga dhisay oo dadku kuwana qanac kuwa.
Fiiri, marka ninkan wuxuu iska dhigay hadda marka inuu yahay mucaarad. Wuxuu ku leeyahay nimanka waxaa laga adkaan karaa keliya in Puntland inta laisku imaado wax la wada dhisto. Hadda lama joogaba, Puntland way dhisan tahay, maamulka hadee leedahay, madaxweynihii baa joogo, cid kasta mataqaana waa saami qabsiga way haysataa, sooma? Wax naga dhiman mataqaana ma laha. Maanta wax la bilaabay ma 1998 baa la bilaabay mataqaana Puntland. Wax maanta la bilaabay la asaasaya mataqaana ma aha, wax maanta la sameynaya ma aha. Wax waa lada leeyahay mucaarad qofka waa la ogolyahay, laakiin in nimankaas uu qofka uu taageero dee isagana sharaf daray ku noqonaysaa, berrina mataqaana rikoorka mataqaana ayay ogelaysaa. Kow marka.
Hadda wuxuu nooga dhaadhicinaya, noo sheegayay inaan laga adkaan karin, soo haddana wuxuu yiri wax laga adkaan karaa in wax la wada samaysto oo la yeesho. Ciidanka meesha joogo cid kasta oo reer Puntland ay ka kooban tahay, nin kasta matana waa ogyahay.
Wada qanacsan yihiin.
Usuusana usoo gaabin, usuusana usoo gaabin adeer.
Marka waxaa halkaasaan ku gabagabeynaya, dadku waxa weeye ku wada qanacsan yihiin oo la wada dhisto oo dadka halkaa degan maamulka inay leeyihiin oo facilitigiis uu gaarayo ay aaminaan, markaasna automatic maamulkooda waxa weye ay taageeraan, laakiin xabad loogama adkaanayo. Halkaasaan ku dhameeyay hore.
Carfaa soo dhow.
Okay, marka wuxuu hadda naga dhigayaa marka qaar ka mid a beelaha Puntland dege inay iga mucaarad yihiin, duurka ku jiraan oo iyaga dirirayaan, sida beesha Cali Salaaman oo kale naga dhigaya. Marka suu u turjumay markaan fiirino, markii dadkaas ay kaabaasha dhaqaalaha ay gaaraan kadib, xaggee la gaarsiin meeshii oo la haystaa? Markii laga saaro baa kaabaasha dhaqaalaha la gaarsiin karaa, soo ma?
Niyo su-aal ma weydiin karaa? Hadal geli maayo.
Maya, kii deegaanka aqaane.
Way inaan sultaamada.
Waa in adeer qaali, sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa horta laba eray inaan ka dhiibto walaal. Qodobka koowaad horta waxa weeye
Gabadha ma si fiican u sharaxi doonta markaan dhegeysano.
Mucaarad iyo argagixiso. Dowladda Puntland qofku waa mucaaradi karaa, mucaaradna wuu noqon karaa. Maamulka meesha ku jirana yacni uu mucaarad inuu yeesho waa wax loogu talagalo caalamka, mucaarad iyo muxaafid ku dhisan.
Aada weyn.
Laakiin argagixisadan meesha timi iyo wiilka hadda iga horreeyay fikirkiisa uu leeyahay caddaan meesha kuma noolaan kara, ma annagaa keenay carabtii iga deji islaantan iga deji.
Waa dejiye carabta, ha waa dejiye carabta, ha carabta.
Ee deji carabta.
Hadda iga way ciyamaan inaa oo jihaad ku jiro ma ogo. Ku soconaya.
Marka midda ah carab iyo cadaan iyo Afrikaan iyo mid kasta sharciyadooda iyagoo laga helay oo dheydka ay soo galeen laga helay oo viisooyinka ay kusoo galeen la helay baa meesha yaala. Baktigoodi baa meesha yaala. Ma annagaa keenay? Xagee kas imaadeen? Ma dad noocaas oo kalea ku noolaa? Way imaadeen dadkan. Dadkanna waa cadow, waana dad kusoo duulay. Cidnana ma siyaasadeyn karto. Naf iyo maal iyo mood waxaan haynana horta qofkii reer Puntland wuu ku dhiibayaa, wuu ku bixinayaa. Ayagaana dhammaanaya, sababtoo ah ayagaa wadankeenu noogu yimi. Anagu aniga ayaga guryahoodii iyo rugahoodii kumaanan duulin, ma fahantay?
Run wey.
Marka walaal, waxba qofka kashi inay cabsata maaha. Qofka muslimka ma cabsado, qofka muslimka ma cabsado, xaqna xaqa guuleysanaya. Ninkan waa nin soo duulay. Ninkii soo duulay oo degaankeeni noogu imaaday oo gurigeeni noogu imaaday oo caruurteeni iyo maxasteeni intuu diyaarado iyo daroomo iyo balaayo isi ku xirxirayo qarax uu ku talagalay inuu indhaha ka rido jiil dhan oo noo soo kacaya oo Waalidiinteen iyo aabayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo caruurteen iyo ubadkeeni kusoo duulay oo intaasoo mayl iyo intaasoo maaragtay wadan iyo qaarada usoo gooyay.
Inuu baabi'iyo.
Horta asaga ama meesha ku dhimanaya ama asaga firxadoo cararaya. Annagu dhulku ma guurayo, dhulkayga baan joognaa, hoygeeni baan joognaa, waan ku dagaalamaynaa.
Xaqiiq.
Waan Ilaah baa nala jira, malaa'igtiisaa nala jirta, qalbigeennaa midaysan. Qof kasta oo degaankaas iyo ciidaas u dhashay wuxuu maanta ka midaysan yihiin gacan iyo
Kuwa deegaankaana ka war.
Ya.
Kuwa deegaankaa meesha dhashayo wax ka aadaya.
Horta sug, waxaan ajanabigaan aan ka hadlaynaayo. Kuwa kaleo degaanka ama waa muslimayaan inta badan iyo baaqigaa hare, inta badan iyo baaqigaa hare. Qofkii waxaan ku iri maaragtay hal nino oo maaragtay baradhadu hadday qumaado, kiish baradha hadday hal xabo baradha qumaado, intay qurmin lahayd asagaa qoorta
Hadday ka adkaadaanna?
Ma adkaanayaan. Sidee ku adkaanayaan? Aan dadka baa ka badane horta. Ama kaas waa tegayaa, ma fahantay? Ama dadkiisuu dhinac ka raacaya kii deegaanka u dhashay, ma garatay? Kii kaloo ajnabiyana la ismaba weydiinayo bartaas aakhiro u deeqa ah.
Marka gabadha hadalkeeda waa cadyahay, waa runtay ii sheegtay. Waxaa weeye dad badan oo nimankaas waagi la qaraaban jiray oo xoogaa shilimaad ay ka qaadan jireen yaa jiray. Dadka maanta soo wada baxay oo wada qaylinaya baraha bulshada haysta. Marka taasna waa loo baahan yahay inay soo wada baxaan. Wax loo baahan yahay la ogaado inta mataqaanaa banaanka joogtay ee la kari lahaa Isqarinaysay inay banaanka imaadaan maanta wax loo baahan yahay wey.